Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku eedeeyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay ka gaabiyeen wax ka qabashada baahiyaha asaasiga. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Xamse Ciise oo soo kormeeray qeybo ka mid a magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka deeriyey bilicda caasimadda.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xildhibaan Migiste oo kormeerkan igu helinayay, saaka waxaanu soo kormeernay caasimadda Hargeysa oo runtii aada odhanayso talow meeshani maana cid maamuli haba yaraatee aanu ka jirin. Waxaanu soo kormeernay saaka haba yara, waxaanu soo kormeernay debdemiskii oo aad arkaysay hortiisu inuu magaranaysaa googoonaa. Waxaanu soo kormeernay laagta udhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Hadhwanaag oo aad arkaysay baabuurtii shicibku siday ugu halkaa magaranaysaa, iyadoo lafteeduna ay maxay ahayd ay sida xun ay ugu socotay. Waxaanu soo kormeernay seeladii Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanad iyo 4 bilood kasoo wareegtay, oo haba yaraatee wixii uu ku amray dowladda hoose Hargeysa uu kow ka yahay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenku, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Waxaanu soo kormeernay biriishkii jajabka ka dambeeye loo sameynayey oo isaguna 3 sano halkaa qabya ka, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin.
Guuleed Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.